61 qof ba lagu dilay intay xukuumaddan haysatee xukuumaddan.
Horta balukaadii inaad ha dhameeyo inanku.
Inaad randhamaysta muudiga gal. Xukuumaddani maanta waa xukuumadda hooyooyinkii iyo dadkii danyartahayd iyo dadkii jilicsanaa ee aan weli la gaadhi jirin gaadhay, ee korontooyinka intay magaalo walba tagto dhimaysa, ee electricity ummaddii eegada. Waxqabad ayaa laga hadlayaa meeshan. Qof yaroo youtuber jooga ama TikTok jooga oo dee halkaa soo dhaliil, dee dhaliil wuu leeyahay oo ha iska soo dhurmo. Annagu waxaa xukuumaddani kama shaqayso, xukuumaddani waxqabad bay ka shaqaynaysaa iyo
Adigu ma xukuumaddii baa tahay markaa? Ma xukuumaddii baa tahay adigu markaa?
May, wallaahi dan garabkaaga geero ku baneeya.
Haddaa maxaad ka hadlaysaa dee? Xukuumaddii kama shaqaysa, maxaad ka hadlaysaa?
Mucaaradsanaa baan ahaa.
War annagu kama hadlayno laydh iyo biyo dee laydh iyo biyo kama hadlayno dee masiirka
Anigu Somaliland ahaan baan u hadlayaa walaal.
War heedhaa, sheekadu way ka fog tahay inaad leerkan iyo biyahana caawa anigu.
Somaliland baan ka Annaga ma laydh iyo biyaanu ka hadlaynaa iyo
Anigu caawa cidiyaan soo guray, anigu aan kuu warramay, dhegaysta.
Walaal, ma hadlayo,
Isugata balukaadi.
Dee dhadhama lagama hadlaya meesha dee.
War inaad ukaadi, ukaadi, bal inaad horta aan
Waay, ma isdhegeysanaa?
Zalma, Zalma.
Horta inaad bal aniga horta i yara siiya please, anigu waan kacsanahay.
Dee anaaba hadlaya walaal, wax
Sahray
War caawa anaga dowladda ammaanteeda horta iyo caydeeda midna uu kuma jirne.
Inaad horta soo dhigaa Billah calaykum.
Inaadeer horta sug.
Dee walaal,
Dee horta bal ii kaadi, waad hadlayseena aan hadlay.
Sahray, may maqlaysaa? Sahray, may maqli walaalo?
Haa walaal.
Ha soo dhigin
Cunena yara kaadi deniyo.
Ha soo dhigin.
Dee walaalo.
Dee hana xidxidhanina u kaadi inaadan waxa waan kula ognay leena dalka ma nabcine annaga ammaanta dowladda naga daayo oo ammaanta
Walaal qaali, hadalka ma soo dhigaa walaal qaali?
Dee maanu caayaynaa inaad adigu bara iminka waxaad ka dhigaysaa inaan dowladdii caayayno. War maanu caayin dowladda.
Ma caayayno walaalo.
Waxna kamaanu sheegin dowladda, waxaanu sheegaynaa, waxbaanu sheegaynaa isug annaga ku warramayne inaan adigu hadalna siin mayside.
Dadka waa la ixtiraamay,
Dee ma soo dhigaa?
Caawa iminka caawa waxaan ka soo baxay waa dhagaysa waryaa.
Walaal qaali, Soo dhigaa baan
Qolo reer wadani ahayd oo war u kaadi dee bal.
Hadalka dee walaal qaali anaa watay, ma soo dhigaa?
War u kaadi, ana waad na boobtay, annagaa kuu sheegaynay, waad na boobtay.
Halo, malas maqlayaa dee? Waa maxay?
Horta waad na boobtay, u kaadi, ammaantu ha ii dambayse.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Waxbaan kuu sheegaya, dhagayso horta. Waryaa dhagayso, dhagayso horta.
Labadiina horta aamusa, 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 aamusa.
War hawada tida isug horta, bal isug horta, in yar isug please.
Sahray, may maqlaysaa? Sahray, Sahray, may maqli?
Haa inaadeer.
Mar horuu soo dhammayn lahaa, ha soo dhammeeyo, ha soo gebagabeeyo. Mawduucaynu meesha kala hadlayne kaga hadlaynayna wuxuu ahaa waa masiirkii iyo
Iyo ummadii reer Somaliland.
Maxay sokor ammaanta inoo galay anagu dee managa
Inaar ammaanta lafteeda inaynu diidno horta aynu isdhegaysano. Ammaanta lafteeda inaadan wixii jira inaynu diidno maaha oo ka kululaano. Ammaanta wixii ay ku ammaanan yihiin way ku ammaanan yihiin, laakiin halkan iminka ammaan kagamaynaan hadlayni, waxaynu kaga hadlayni waar xagguu u socdaa waddankeeni iyo maxaa
Andaabadeeya.
Anigu taasi aan doonayay de haa.
Okay, waa idinla qaatay. Handaabadeeya hadalka.
Ku soco, soo dhammeeyo.
U yaradaa hal Markaasaa ku socda.
Soo dhiga hadalka. Maa ku watay dee walaalayaal, aan dad waaweyn baynu nahay, waxaan fahmi karayaa dad muxtaramiina baa tihiin. Dee walaalo, in la isdhegaystaa macquul ah, qof waliba fikir buu wadaa. Giddigeenna meel baynu wada socnay, waan fahmi karayaa. Waa inaan xukuumaddeenna iyo dowladdeenna Jamhuuriyadda Somaliland aynu wada hagaajisanno, taasaa loo socdaa eegada. Laakiinse qofba meel buu ka fadhiyaa. Hadalka anaa watay, ha laygu ixtiraamo, handhaabadeeyo. Waana idiin soo dhigayaa xukuumaddan maanta jirta, xukuumadiba Somaliland intaasoo xukuumadood baa soo maray, giddigood midiba meel bay saartay, qori isku dhiib bay ahayd. Reer Somaliland adduunkao dhan baa cadow ku ahaa, ama Soomaali oo dhan baa cadow ku ahayd oo taagnayd. Maxay dadkani waxaan u samaysteen? Waay bay stable u yihiin? Waay bay jaamacada ooga baxayaan? Waay bay high school ooga baxayaan? Intaasoo dhan adduunkao dhan oo kale oo dhan baa inoo hambaliyeeyey, yaan la ilaawin.
Inaad taasi dhima laha, laakiin soo gaaba, iska daa. Anigaba waa layga diiday.
Ma dhameeya hadalka?
Waa layga diiday, waxa la yidhi madaxweyneyaal iyo xukuumadaha ka sheekeynay.
Inankani walaala maanta dhan buu doonayaa inuu wax naga dhaadhiciyo. War wax walba waanu kula ognay.
Walaal qaali, ma dhaabadeeya hadalka? Iminkaa baan soo dhigayaa.
Waniyo dhaabada Dadku ku sugayaan.
5 minutes. 5 daqiiqo ii qabta.
5 daqiiqo ii qabta. Bilaa calaykum.
Hay, soo gabagabay yidhahdeen.
Aan gabagabeeyo, aan gabagabeeyo. Somaliland ama waddankan Somaliland la yidhaahdo ama jamhuuriyaddan Somaliland la yidhaahdaa marxalado kala duwan bay soo martay oo aad iyo aad u kala adag. Cidda fari karaysaana ma jirto. Qodobkan iminka idinku soo gunaanadaya waxa weeye, war xukuumaddan maanta inoo timi ee Cabdiraxmaan Ciro uu madaxweynaha ka yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, inuunbay ina gaadhsiisayo.
Waaba dowladda keliya tee dadka laynaysa baa niyo adigu waxaad ka
Walaal, ma dhameeya hadde, ma dhameeya. Ilaa dee brotokoolkii miyaa?
Soo gabagabeeye, sug. Ha, way fiicantay, waa gobol fiican.
Ku soco, ku soco.
Aan dhaabadaya iga soo hadalgelina. Haddaad iga soo dhex gashaanna dee 5 daqiiqa igu aadaysaa.
Ku soco, ku soco. Ku soco, haye, ku soco.
Okay, warnimo yaaween.
Ama lacag baad bixisay 5-ta daqiiqo, maxaad ka sheekaynaysaa?
Rag baa dee Somalilantan dee weligeed Taagnaa.
Ma dhibaxa baad meesha ku dhufatay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War ummadda.
Haa, inaad ma libax baad meesha ku dhufatay? Waa maxay 5 daqiiqaan meesha haysanaya dadka hadalka uga baxayna? Somaliland waa Cabdiraxmaan, waa nin fiican, waa fahanay. Dowlad fiicanna waa haystaa Cabdiraxmaan. Meesha kama sheekaynayni, mustaqbal baan ka sheekayna. Bal gabadhan u dhiibinaada.
Ma dhameeya walaal, ma dhameeya walaal qaali.
Dee maxaad dhamaysaa intii Cabdiraxmaan waa nin fiican, dowlad fiican buu dhisay bes.
2 daqiiqaad isugi karlaada.
Waa kala haysaa.
Saaray qaado, saaray qaado, saaray qaado ninkan.
Wasalaamu calaykum inaadeer heedhaha caawa horta War caawa na imaanayda ninka naga qaba inaadeer.
Wallahi.
Dhegeysano, ma ismaqlaynaa horta? Ma ismaqlaynaa?
Walaal, ma dhameeya.
Ixtiraamku wanaagsan yahay. Ninku hadalka wuu watay, 100 jeer baa kasoo dhex gelaysaan, ma garanayo waxa idinka idin shidaya. Hadalkiisa ha soo dhigo ee daaye.
Aan soo dhigo.
Waaye, laga soo gaabi haddaba waayahay.
Waar adiguna dhaqsoo, laba mirir kusoo koob.
Waxaan ogey nooma sheegaye.
Soo dhigaya hadalkee, bal dulqaadkeeda yeesha.
Laba mirir kusoo koob, dhaqso.
Adduunka waxbaa la dhegeystaa. Waan ku soo noqonayaa Somaliland. Marxaladihii badnaa ee ay soo martay, maanta xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro ayaa u dambeysay. Xukuumadduna waxay waddo iyo waxay ka shaqaynaysa weyn ognahay. Maanta dadkii jilicsanaa bay u tagtay. Xukuumad hore u tagtayna ma jirin. Korontooyinkii, biyihii, maciishadii ayay kala tacaalaysaa. Walaalayaal, yaan dhexdiinna balaayo laydinkala gelinin. Mashaakil ma jiro Somaliland. Somaliland siday tahay bay u soconaysaa. Xukuumaddan maanta inoo joogtaana waa xukuumaddii aadka iyo aadka ugu fiicnaa. Eegada.